Koox hubaysan ayaa maanta agagaarka buundooyinka ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ku jiray saddex dhalinyaro oo la sheegay inay ka mid ahaayeen ciidamada nabad sugidda qaybta dharcadka loo yaqaano ee ilaalada shacabka. Kooxda dilka geysatay oo ku hubaysnaa bastoolado ayaa la sheegaya inay goobta isaga baxsadeen, iyadoo ay halkaasna ay gaareen ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana in muddo ay waddadu xidhnayd. Ma jiraan weli wax war ah oo dheeraad oo ka soo baxay laamaha amniga ee Soomaaliya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dil ku dhacay magaalada Muqdisho oo maanta loo geyshay afar dhalinyaro ah. Afartan ruux oo dhalinyaro ahaa ayaa lagu dilay degmada Waabari, gaar ahaan buundooyinka magaaladaasi, iyadoona dilkaasi ay ka dambeeyeen kooxo kale oo hubaysan, bastoolado ku hubaysan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in ragga la dilay ay ka mid ahaayeen ciidamada loo yaqaano dharcadda, balse ma jiro war rasmi ah oo dowladda ka soo baxay. Ururka xagjirka ee Shabaab ayaa mas-uuliyadda dilka afartaasi ruux sheegtay ee lagu dilay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya dilalka qorshaysan ee loo geysto dadka, waxaana dhowaan lagu dilay degmadaasi Dayniile nabadoon ka mid ah nabadoonnada ugu caansan magaaladaasi Muqdisho. Ciidamada dharcadda ee hubaysan ee dowladda Soomaaliya ayaa lala yaaban yahay qaabka loo ugaarsaday kadibna loo dilay, iyadoona aan la caddayn ilaa iyo haatan ciidamadaasi sida ay ku dhacday, maadaama ay yihiin ciidamo hubaysan oona loogu talagalay inay ilaaliyaan degmooyinka magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi ayaa markii hore waxay dili jireen kooxaha waxdila ee soo carara, iyagoona ka mid ah shacabka aadan ka dhex garan karin, laakiin waxaa lala yaaban yahay sida loo ugaarsaday iyo cidda soo sheegtay inay ka mid yihiin ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee dharcadda. Dowladdan haatan jirta ayaa magaalada Muqdisho, inta badan magaalooyinka ama xaafadaha magaalada Muqdisho, ku daadisay ciidamada dharcadda loo yaqaano, taasi oona sabab u noqotay in horumar weyn laga suubiyo dhinaca amniga. Taliyaha Fahad Yaasiin ee nabad sugidda Soomaaliya ayaa kaartadaasi la soo baxay markii uu xilka qabtay dhowr sano ka hor.